Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dagaalka galbeed ka socda oo aan la qarinayo oo Hargeysa ay sheegi leedahay uu ka xun yahay Gooja Cadde wixii ka socday, oo dagaal lagu riiqday, magaalooyin la gubay oo la qarinayo. Waxaa loo qarinayaana waa mashruuc, mashruuc weeyi. Waxaan leeyahay waa xeeb, waa dhulxeebeed inamada yararee bari laga keenay ee aabbayaashood iyo hooyooyinkoodba aan la hadlayay wiigaaba, ee meeshaa aad aragtay ee duufaanku dhacayo iyo nahda ay sidaa kuu leefiso dabayshu, ee lagu soo daaye ee la yidhi xaabada laga dhigayo, ee Habar Jecloy imikaba iskaga baxa. War malmakhraad ka ahaada wadadaaramadii ugu dambeeyey baan wadaaye. Waxbaan ogahay aydaan ogeyn. Colombiya waa badheedhay, Colombiya wuu badheedhay. Gudahay ku jiraan ciidamadii jaandaaranada iyo wax walba ahaa. Dhulkanna iyagaa leh oo garanaya. Xaggana bankii Geryahad weeye. Ilaahay haddaad garanaysaan aanu wadda idiin samaynee iskaga soo baxo yaaca. Wa imikaba baroor baan maqlay, walaalkay Habarawal baanu nahay. War maxaan idin lahaa? Durmuma bilaabanta, waayo wadda Diiriya habaarlaayey oo siduu dawo raashin dhacay ugu waday madaxqaad u diiday wey. Marka waxaan leeyahay dagaalka waa la qarinayaa ta ka socota. Dee wedinka arkay, Ilaahay baan idinku dhaariyey inuu dagaal yahay baan idiin sheegayaayo. Isaaq bareere dadkii la dhaarinayay, Ugaas Samaroona iyo Ugaas Ciisaa iyo Salaadiin Samaroona iyo gendayaal Ciisaa, miyaad arkaysid yaa la dhaarinayay? Wixii aan ka hadlayay soo maaha? Ummad lagu ciyaarayo, dhaqankoodii la baabi'inayo soo maaha? Marka waxay doonayaanna inay aftuubaan siday doonayaan u galaan. Marka qof tala dhaqankaagii baan dhex gelaya oo anaa kuleh daadeera wuu iska kaa celinaya. Imikaba intaan tii dhegay faray intaanay ka dhicin, wallaahi baan lagaga adkaanayn oo bilaahi lagaga adkaanayn. Tii Gooja Cadde mid ka xun baa ka dhaci doonta oo idinkuna gawadhidaa ka soo yaacdaan. Weliba ma carari karaysaan, waa hanfiyo. Inta hadhayna golxuf bay ku dilayaan nimankani. Taasi waa qodob. Qodobka kale, bayskii way qirteen. Waxay yidhaahdeen, bal hadda dhegaysta, wixii aynu ka hadlaynay la siiyey Yuhuud iyo Imaaraad iyo Amxaarkiis watay waa la qira. Maxaa la yidhi? Waa ku meelgaadh. Weli miyaad u soo taagnaydeen? Halkaasaa la maraya, waayo dad handhikaaba ayay wax u sheegayaan. Waanu bixinayaho ku meelgaadh. Wax ku meelgaadh laysu siiya xaggaad ku aragta? Waa bal dhul hadiyad laysku siiye ku meelgaadh xaggaad ku aragta? Haye, wixii la qarinayey, war maxaad soo qaadateen? Bayska bixisee, taasaa la qarinaya oo kii masaajidka wax kala galay ayaa sheegay. Taasina ilmaadee rayaalow waa taa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey waxa la qarinayo ee aad aragtaan. Midda kale, nimankii cadcaddaa ee Yurubiyaan iyo Amerikaankii Puntland iyo Jubbaland ayay taageereen. Waxay yidhahdeen, waryaa, bishan bilowgeedana 15-nadeeda iyo meelaha tobanadeeda xalana looga yeedhayay. Kii masaajidka wax la galay, masaajidkii wax la galay waa looga yeedhaya. Waxaa la annagaa soo fadhiisanayna, soo fadhiiso. Hadduu diido waa tii lagu kala jari lahaa. Halkaasina halkaasay maraysaa. Nin iyo hiraab waay, nin iyo hiraab waay, nin iyo hiraab waay. Idinkaan xor ahayn ayaa doonaysaan inaa meelaha ummad waxayd la warwareegtaan, idinkoo wada hadli karaya inaa cadow u kala dhuumataan. Idinkaa kasbaday oo aad doonaysa Galmudugna inaad qabsato, Koonfur Galbeed aad qabsato, dabate aad tirahdo dhulow kaama kaco. Xaggaad ka keentay xiniyaa intan leeg? Ilimalihiido maraakiib baa lagula gelayay. Xaggaad ka keentay? Kii mudhuxsanaana kiinayuu baxa. Haddaba balaayaa socotaa. Dhulqurbarkaynna way ka bilaabantay. Waxay uga bilaabatay garan maayo taana.
Waan ogaan doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. Balse reerkan rogmanaya Habar Jecle ee aan intaa la hadlaya maqlila, Soomaaliya ee maqraadka Ilaahay ka ahaada. Laba aabudh baa ku socda. Sidaa iyo nabadgeliyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.